Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulamada maanta ka dhici doona horyaalka Premier League. Kulamo adag ayaa jira. Kulamadaas kulamada ugu muhiimsan ayaan kasoo qaadan doonaa, waxyar falanqeynna waa un ku sameyn doonaa. Adigaa i daawanaysidna waa ay kuu furan tahay commentiga inaad igula soo wadaagto wixii fikradaada ah. Video like-ta ii saara asxaabay, maxaa yeele labadan bir like-ta waa iga bakiilaysiin. Like-ta ii saara, sidoo kale asxaab badanna iigu share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin asxaabay. Maanta kulamo badan ayaa dhici doona, laakiin kulamada ugu muhiimsan ayaan kasoo qaadan doonaa. Naadiga Chelsea kulankeedii toddobaad oo xiriir mala garaaci karaa maanta? Chelsea kaalinta loogaga dhaco horyaalka Premier League 9 dhibic oo keliya ayay u jirtaa. Saddex kulan oo laga badiyo ayaa ka xigta. Marka caawana Bournemouth ayay gurigeeda ku booqanaysaa. Marka Chelsea xaaladda waa ay ku xun tahay. Chelsea yaa badbaadin kara sanadkan? Lampard uma eka nin badbaadin kara Chelsea. Chelsea kuma sii fogaanayo ciyaarta saadaasheeda. Aniga waxay ila tahay Chelsea caawa guriga Bournemouth iyadoo oo ku ciyaareysa oo xaaladan ay ku xun tahay, caawana draw ayaan filaya ciyaartaas inay ku dhammaan karto. Sidoo kale Manchester City hogaanka ma sii dheereysan doontaa? Leeds United ayay soo dhaweyn doontaa. Leeds ninkii tababarihii, tababaraha afkeyga kuma hayo, laakiin tababaro taariikh leh ayaa loo dhiibay. Laakiin Leeds ma aha naadiyaasha difaaca ku ciyaara. Tababarahaas difaac ayuu ku ciyaaraa, kubadaha dheerdheer ee counter attack-gana waa u ciyaaraa. Laakiin muxuu ka keeni karaa Al-Itixaad iyo naadiga Manchester City oo aada u kacsan iyo Haaland oo la celi la-yahay? Haddooba garoonka soo gala, shabaqa itaabsiya aa la dhahaa ninkaas, shabaqa iyo ana itaabsiya la dhahaa. Marka rikooradii Premier League yaali dhan waa soo jijibiyey ninkaas, markaasoo rikoor asiga u gooni ah meel sare kaga qortay. Ninkii De Bruyne ahaa ayaa weli la shakinaya inuusan ciyaari doonin, laakiin kulamada oo ka maqnaa City waa ay wada badisay. Marka City oo gurigeeda joogta, aniga waxaan isleeyahay lama celin karto oo way badin kartaa ayaan isleeyahay. Adigana saadaashaada iisoo gudbay. Tottenham iyo naadiga Crystal Palace. Tottenham kulankii ugu dambeeyay waa aragteen, wacdaraa lagu dhigay. Marka waxaan rabaa Tottenham in jugta lagu sii wado si aan Harry Kane aan u helno, si oo u niijabo Champions League sanadkan oo ugu haro. Laakiin gurigeeda joogta way carisan tahay. Marka kulankan in Tottenham ay badin karta ila tahay aniga foos ahaan, laakiin waa iska jeclaa in laga badiyo. Sidoo kale Liverpool iyo naadiga shinida ee Brentford. Walla naadigan shinida u ka saacani. Liverpool shantii ciyaar ee ugu dambeysay waa ay soo badisay. Laba ciyaar ka mid ah gurigeeda ayay ku ciyaartay, Tottenham ayay wacdaro ku dhigtay. Sidoo kale Fulham ayay 1-0 ugu badisay. Caawana Brentford gurigeeda ayay ku haysataa. Saddex kulan xiriir ayay gurigeeda ku ciyaareysaa. Afar dhibic ayay u jirtaa meesha loogaga soo baxo UEFA Champions League ee afarta sare. United haddii caawa Liverpool ay badiso, hal dhibic ayaa loo soo jersan doonaa. Walle cabsi cabsi aan geli doonaa haddii aan Manchester United nahay. Maxaa ig leedihiin kulankaasna?